أولي روحك لجلالك انت هال من الجلال. الفؤاد دايما بنادي في اغترابي وفي ابتعادي، الفؤاد دايما بنادي في اغترابي وفي ابتعادي، ليك ليك لأنك من بلادي.
Subax wanaagsan.
شلت من النيل صباه ومن جمال النيل بهاه، شلت من النيل صباه ومن جمال النيل بهاه، من مناظر الثغر صفحة، من ريد البرد لوحة، من نخيل البوقة طرحة، من مريد السمحة نفحة. الطبيعة حنت عليك خلدت بصمات فيك، الطبيعة حنت عليك وخلدت بصمات فيك. ليك ليك غرات كل شادي. ما بصحو طريقنا باين يا شبابنا نجيب نعاين، ما بصحو طريقنا باين يا شبابنا نجيب نعاين، ما بصحو طريقنا باين يا شبابنا نجيب نعاين. الأمل معقود علينا والعمل ظمآن إلينا، الأمل معقود علينا والعمل ظمآن إلينا، بسواعدنا ونضالنا في جنوبنا وفي شمالنا، بسواعدنا ونضالنا في جنوبنا وفي شمالنا، غيرنا مين يا حري.
Fi januubna wa shimaalna, koonfurteenna iyo waqooyigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo aroor hore idin leh salaam allah calaykum jamiican meel aad joogtaanba. Waxaana Ilaahay idinkaga rajaynaya nabad waarta iyo nolol qiimo leh, taas oo ah taan naftiina la jeclahay, iyo in Ilaahay idin tuso dariiqaad umar lahaydeen, Ilahay idinku hanuuniyo. Heestan waxaan usoo qaatay waxay ahayd heesihii berisamaadkii, berigii aan dhallinyarada ahaa ama aan ahaa jiilkii xilligaasi garoonkeenii cusbaa ee maantana la cusboonisiiye la dhisay. Ninka DJ-ga ka ah garoonkaas ayaa wuxuu lahaa fofrate. Waxay ahayd dabaylaha oo ahaa dabaylo caafimaad, dabaylo dowladeed, dabaylo dad han leh, dabaylo aanay ka dhex guuxayn kuwa dumarka iibsada, haddana weli qiima nagu dhex leh, iyagoo xilli fataal uusan qiima nagu dhex lahayn. Maanta waxaa laga yaabaa inaan fataal qiimayno oon u sacbino, Xilli uusan qiima inugu lahayn nin baddeenna sumeeya uusan naga dhex guuxi karin, kurka la jarayo, kurka uusan ku dhicin. Xilli rasuulkeenna nin la yidhahdo waa quraafaadiiste uusan dalkeenna dhex joogi karin ee kurka la jarayo. Xilli baddeenna inta la daadifayo, dabeetana markii ninkii sidaa yeelay wax laga weydiiyo uu leeyahay maagi laciya sac, dabeetana loo sacbiyayo oo uu helayo weliba taageero. Xilli inta dadku qadaan oo gaajo loo laayo oo hantidooda la boobo oo daara dhaadheer laga dhex dhisto iyagoo qadaya oo qaxaya oo qabriyada buuxinaya, haddana aan loogu sacbinayn. Xilli aan dad ahayn baan u jeedaa ayaan dhegaysan jiray oo garoonka kubadda cagta ee sport, muxuu ahaa, tuulada isboortiga inta naloo daaro galabnimadii, iyadoo cadceedda iyo dabayluhuba ay ka turjumayaan xilliga aynu ku noolayn, oo ay socdaan dabaylo macaan oo nafta raalli gelinaysa, indhahayguna ay qabanayeen dad raalli geliya oo Soomaaliyeed oo labisan oo nabad ku soo toosay oo nabad ku fadhiya oon baqdin qabayn oo shabaabu shaydaan aysan qarax dhex dhigayn, iyaguna aysan ka cabsanayn. Xilli dadku ay haan lahaayeen inta aan kusoo koobay ayaan dhegeysan jiray. Waxaa kaleetoon ku xasuustaa 1977-kii mar ay ahayd xilligii dhalinyarada, 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Suudan, maadaama aan saaxiiba ahayn oon aada iskugu fiicnay berigaa, waxaa haystay in la dhihi jiray Jacfar Maxamed Annuberi ayaa madaxweyne u ahaa. Ayay noogu yimaadeen si ay noogala qayb galaan weyneynta xafladdaasi. Waxaa noo yimid Saciid Khaliifa iyo isagan ka xasuustaa iyo koox la odhan jiray Albalaabil oo gabdha ahayd, gabdho keliya ay ahaayeen. Albalaabil aa la dhihi jiray. Waxay ahaayeen saddex gabdhood miya? Ha, saddex gabdhood oo wada heesayay ahaayeen Albalaabil. Marka waa heese xasuusigu leh. Macalimiinteennuna waxay ahaayeen iyaga oo iyagaa muusigana bari jiray, maadaama aan isku toon nahay oon isku sunnahay. Intaasaan uga gudbayaa oo waa heesta iyo fasiraadeeda. Allah u naxariistee Saalax Ibnulbaadiya. Intaa kadib waxaan usoo fadhiistay saaka oo aanu imid in aan ka hadlo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga iyo dowladda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo macnaheedu uu yahay shalay to habeen hore waxaan ka codsaday walaac weyn oo igu jiray khilaaf iyo dabaylo qaabqaab daran oo iska jiro isagii ra-iisul wasaarahiisii oo kala danaystay. Keliya waa kala danaysi, wax kale meesha ma yaalaan. Waxaa la yidhahdaa waxa keliya khilaaf kale uma dhexeeye, waxaa la yidhahdaa dana siyaasadeed oo ay shaksi shaksi u leeyihin. Maaha mid Soomaaliyeed, maaha mid ay nolola leenahay, maaha mid nabadii nolola leedahay, maaha mid dalka shaqadiisa. Waa dana iyaga u gaar ah oo 4ta sano oo soo socota ah ayay ku kala maqan yihiin. Markaa shalayto waxaan ka baqayey in uu markuu meesha yimaado siyaasadiisa ku fushado oo uu kelmado tuurtuuro. Habeen hore ayaa waxaan ka hadlin wax arrinkaasi quseeya ayaan ka codsaday oo arrinkaasi uusan soo hadal qaadin, maadaama waa naqaanaa siyaasad marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa derbiga ku dhufsaa la yidhahdaa, baroniga ha kugu soo noqdee. Qofkii baroni dheeli jiray ayaa yaqaana. Markaad kubad qofku raacaya aad derbi ku dhufsato, adiga waa kuu qiyaasan yahay kubaddaas meesha kusoo noqon doonto. Marka qofka ayaad marka aad cariir qofku markuu kusoo cariir derbigaad ku dhufsanaysaa, dhinaca aad marka u baasanaysa waa taqaanaa, horaa kasii qaadanaya intaa meesha si sariina intaa ugu dhufsata derbiga ayaad hore usii qaadanaysa. Marka waxaan islaa war madaxweynuhu armu arrintaa kusoo qaataayo ku maaragtay ku farda baxaa oo uu maaragtay sumcad ka samaysay is yidhaahdaa, dabeetana meeshaas ku dhac kale ka yimaada oo Xasankiina hadlaa oo isaguna hadlaa oo meeshaas uu ka dhashaa maaragtay khilaaf. Codsigeyga shalay taa ahaa Facebookeyga dabcan ku arki kartiin anigoo ka codsanaya madaxweynaha oo le madaxweynaha soo hadal qaadin arrintaas iyada ah. Marka anigu ma qabo inuu aniga iga yeelay oo aniga inta akhriyay kayga u qaatay malihi. Waa un waxay lamid tahay sida maalintii aan lahaa war Khayr uu iscasil ee isaga uu iscasilay. Marka malihi anay iga tala qaataan, laakiin waa kula habboonaatay, anna Ilaahay igu toosiyey, iyaguna ay sameeyeenoo Oo maaragtay ay da maskaxdooda ka keeneen. Taasaan lagu isleeyahay. Marka madaxweynehayga aad baan ugu mahad celinayaa shalayto sida uu hadlay, hufnaanta leh, sharafta leh, qiimaha badan, isxildhowrka leh, qodobadii uu xaqa u lahaana uu u maray khudbad hufan, gaaban, sharaf leh, shaqadiisii ka warramaysa inuu ka hadlo. Aad baan ugu ammaanayaa, sababtoo ah isagu waa sharci dhowre. Shalay taanadi ku lahaa madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga, Khayrana wuxuu ahaa fuliyaha, baarlamaankuna waa sharci dejiyaha. Wax allaala wixii waddankan laga qabtay ee noo qabsoomay, shaksiga 99% iskule waa Khayre. Shaqada la qabtay ee la qabtay meeshan ninka qabtay waa Khayre. Yaan waxba firi, unuf unuf iyo qabyaaladay wax ma tarto iyo qof israacin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaksi wadani ah, nadiif ah, shaksiyad leh, diin leh, dhaqan leh, magaalo ku dhashay, aqoon-yahan ah, damiirna leh, yaqaana shaqadiisa. Kelmad buu yiri ahayd ra-iisul wasaar isagaan jeclayna waa la ogaa. Rag baa nooga dhintay, rag baa nooga dhintay, wallaahi bila laba wiilna waa nooga dhimatay, midna waa nooga dhaawacmay habeenkii Kampala Accord ee Guntu isu kaashatay, Guntu Shariif Sakiin iyo Shariif Oromo Tahriiba iyo haddii ku addoontii wasaqda ahayd berigay isu kaashadeen ee la eryeeyey. Laba wiiloo midna aan adeer u ahay, midna in adeerke, labadaba waa adeer baan u ahay, midna in adeerkay baa dhalay, midna adeer baan u ahay, ayaa nooga dhintay, iyo wiilan abti u ahay inuu nooga dhaawacmay. Sababtuna waxay Soomaalida oo dhan baana nagala mid ahayd. Maa macnaheedu Murursado keliya maahan, dadkao dhan baa duulaamayay. Waxayd waxaynu ku aragnay bay ahayd, waxaynu ku aragno, ka urinay oo aan ka arkaynay ahayd. Caqligeennu caqli doqomeed ma ahayn. Ina Cabdishakuur ninka leeyahay waxaa saas ina Cabdirashiid iyo Gaas iyo loo saas loogu doodi lahaa, loo qaylin lahaa, iyo Xiirana, iyo haddii uusan qiimo la imanin, dameer dhintay waxba kama duwanayn berigay tageen. Laakiin Farmaajo waa la ogaa wixii dhacay maalintii Kampala Accord. Muqdisho waa tii isla gariirtay ilaa aerobortka, ilaa hotelkeed meesha wiilasha nooga dhinteen. Qaar baase doonaya inay noo qabiileeyaan oo Farmaajo ay naga xigsadaan oo qabyaalad nooga. Waxaanan garanayn nafta uga baxday iyo xoolaha uga baxay iyo magaca uga baxay baanan garan anugu. Taas waa waxa weeye wax lasii tix raacan baa waxna oran mayno, laakiin munaafiqiin baa ugu badan. Hadhowta yidhahdaan waa nala sexray, marka ayaama joogaan waa nala sexray, eedda fadiimoy, habaryar nadiifoy, habaryar nadiifoy. Hadhowta haddana soo noqdaan, markaasay yidhahdaan waa sixranay. Maadaa sixirba ka baxa, maadaa sixirba ka baxa, dhuuxaagaa sixir ka samaysanay, sidaadaad sixirki sixirba yuu yahay. Waxaa la iska sixran oo sixirkaagaad ku roon tahay. Anigu halkaasaan u dayn lahaa, waxaan oran lahaa waradeer ugacali, sixirkaad ku roon tahay, sixirkaagaa iska dhex jooga, balaayaa ku qaaday, maxaa walba soo kordhinaysa? Eedda nadiifoy ee fulaynimona waa intaas, afna waa intaan u arkay. Laakiin munaafaqadda kuma xuma. U fiirso, shaydaanku waa nacas, shaydaanku Ibliisku waa nacas, nacaskuna wuxuu ku rey hal wuxuu ku fiican yahay waa munaafaqadda. Soo ma ogidin intaas? Ma mooga isagoy intaas iyo wixii lamid ah iyo hee wixii lamid ah ama waxa soo qorqoraano ama labada dhinacba kuwa Farmaajo Khayrar isxijinaya ee qabiilka dhigaya iska anyaanyufka ah, anyaanyufka hawyaw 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 hawyaw. Taas intaasaan horta uga gudbaya madaxweyne ole. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sharciga inaad ilaalisana waa kugu waajib, dadkanana ma sugayaan waxaan one vote one person ahayn. Intaasaynu kaa sugaynaa. Ma ogolin inaan gumowno, mana ihi shaksi ogolaan kara gum baan ahay aan idhaahdo oo saami baa lay leeyahay, xayawaan la leeyahaan ahay saamileyda siyaasadeed inay aniga yidhaahdaan xayawaankayga Daar Socdaalaa kamid ah, Aaminaa kamid ah, waxaa kamid ah haddii lay ku roon yahay Axmed Shiraa kamid ah, haddii alla idankeeda leeyahay Ifraaxa kamid ah iyo wixii lamid a in la yidhaahdo sax maahan. Mana ogolaanayno, mana nihin xayawaan la leeyahay, dad noolana.
Waa runtaa Cusmaan Axmed, ha, waa runtaa, laakiin wuxuu yiri munaafiq, wuxuu yiri Daahir, runta ayay munaafiqiintu kugu nacayaan, ayay kugu nacayaan, balse ogow Ilaahay ayaa kugu jecel. Aad baad u mahadsan tahay walaalkii Cismaan Axmed. Waan is ogahay Cismaan, aadna waad u mahadsan tahay, waana saad u sheegtay. Kulligiin waa idin wada salaamayaa. Waa is ogahay, si fiican is ogahay, waana that is why aanan uga istaagin. Waxay isku daya inay ibuulin garayaan, naagaa laguu soo dirayaa ya, laakiin anigu Ilaahay af buu i barayo. Waxaan rabaa war markaan ka adkaaday ninka raggaan ka adkaaday, naagahoodii ii soo diray, maxay iigu soo direen? Dumar baa laguu soo diray, waa maxay macnaheedu? Anigu markaan hadalka xumaynaya waxaan idhahdaa, war inaadaro ma la seexaad u jeedeen? La seexo ee naga aamusay miyaad u jeedeen? Ilaa naga aniga waxba iima dhibi kartee, ma la seexaa waxaa? Marka nin dumarkiisa iga soo kireeyey, macna waxba ii samayn maayo. Ana waa ka dhaqaaqay, waa waxaan idhi saasaan inta kuleetiga ya, subxaan Allah, maandhay ordo midaan mehersanahay joogtee ya. Marka waa isaga iyo kartidiisa naa heblaayoy orod bar wax ugey. Marka macna ii samay, waa aniga ka dhaqaajiyey, dariiqa ka maray. Intaa kadib, amin, thank you very much Maxamed Muuse Ciise, waa mahadsan tahay, shukran jaziilan adeer macaan, ducada ii ducaysay Allah ii aqbalo, adigana sidoo kaleeto. Marka Jaale Cabdi Cateye Daahir, wax dowlada nimo ka yar ha qaadan, umaba dhalan adeer macaane, umaba dhalan ba adeer macaane. Anoo dowlad helaya maxaan ku falaa? Qorigayga caddaayaa dhuunta iigu jira, wiilasha Soomaaliyeed ha lacdaane, xabaalaha ka buuxsamaano. Anoo dowlad heli karaa han leh, mid dumarkayga iibsanaya maxaan ku falaa? Ma fataal kalaan ahaa anugu, waataan lahaa anugu fataal. Qofta qofka taageeraahi waa fataal fursad aan helin. Haddii madaxweyne isagu uu noqon lahaa waa iibin lahaa, because waa kan muxuu ku taageeray qofkan? Dhaqankiisa iyo ficilkiisu ku taageeray. Marka fataallo agtayda kama qorna, waana ka fataal, waa haytaaban a la yidhahdaa, ha iisoo weel wax kulama cuni maayo, adiguna ha kula cunin. Waxaan rabaa marka in aan wax kaleeto inaan walaalayaasha Jamiila, walaal aad baan kuu salaamay adiga iyo muxuu ahaa Hinda iyo waa kaa qaada adeer, maal is weydiino walaalayaalow. Horta waxaan ognahay qabyaalad halkayna geysa, waa ognahay, laakiin xalaya waxaan ka fikiray, waxbaan isweydiiyey. Aadamuhuna wuxuu ku fiican yahay oo uu xayawaanka ugu duwan yahay inuu wax isweydiiyo, inaad adiga naftirkaaga su-aal isweydiiso oo tidhahdo, war labadan siday isu qaban karsaa? Horta wataan iri, waxaa jira isgallo isdiidan iyo isdiidanayaal isgala waa jiraan adduunyada. Wax aan isgelin laakiin isla shaqeeyaa jira, iyo wax isgala laakiin aan isla shaqayn. Ma fahanteen? Hadaan siina maalin baan idiin sharaxi doona, hal iyo qodob qodob aan kugu soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa walaalayaalow, Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo iyo Fiqi Kadabshiir iyo sac siyaasadeed iyo maalka dhareeray, kii dhareerku ka da'ayay aad moodo inuu sariir sido lahayo, inuu sariir reer suuq ka qaada aad moodeysay, kii heesta qaadi jiray, heestii ayadaa idin berigeed ii sheegi jiray, waxaan ahay fanaan weyn, waxaan ahay fanaan weyn, faraax farax roob la ah waroodkiiyo gabar uu rabaa moogtahay. Gabar wuxuu jeclaaday isla reerka, marka wuxuu rabaa inuu shukaansaduu rabaa moogtahay. Marka show isagoo maqaasiin cambe albaabka ka fadhiyay soo martay ya, markaasuu indhaha ku dhuftay. Gabadha Faadumaa la yidhahdaa, waana qurxuley, waana dadka gobta ahaadee gobta. Horta dumarku, dumar waxaa jira aan layska helin, dumarka Saleebaanka kore iyo lama helo. Intaasiba xayeysiin subaxa hore u aatee yah. Ma haddaan gabar Saleebaan maalin xayeysiin waayo, maxaanba uga noola? 100 jeer aan xayeysiiya, laakiin aan idhahdo wallahi waa dumarka ugu wanaagsan iyo bilah. Isagoo inta maqaasiin baabuur kadib waxaan hadda noo wada xildhibaanada oo caseeyayaashii iyo kuwa cambaha maaragtay ka shaqayn jiray, muxuu ahaa, maqaasiinada cambaha la dhihi jiray, camba dhuuqda, iyo kuwa qaraha jeexjeexi jiray, iyo kuwa ku dhacdada dharka lasoo xaday ku iibin jiray, iyo haddii la kuwa baalashlayaasha, iyo waa waxaas wax meesha sida Fakabshir oo kale baalasha loo ahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan dhareerku ka da-iyo munaafaqad in uu yaqaano munaafaqada ka jirta siyaasad iyo wax walba, isaga waa u munaafaqad. Markuu wuxuu sheegay, wuxuu moodaa inuu maqsuud tahay, waa isdhaafi moogta hadalka iska dhig, nin kaftamayo xanaaqin iska dhig. Akbar munaafiq waa Odowaa. Subaxii dambe waa tii gabadhu soo martay meesha oo intaad shaaha cabaysaan aan idiin sheekeeye, isagoo maqaasi malaha gabadhi meeshii soo martay oo waana fiid horey ahayd oo dhaqsa lama rawaxin. Gabadhii habeenkii dambe tiyaatarka agtiisa isagoo lugaynayo marya ku surwaal dhabaq la sitay gabadha ka hortimid. Gabadhi hore marka inuu ku qabto Saleebaan ahaan, Saleebaan ahay hayga tegin camal. Waxaan ahay fanaan weyn kula xoogaa, waana cod fiicnay waagasni, hadda waa hadda munaafaqadaa codka xirtay. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax Faarax Rooble, orodkiyo fagartana baxda fooda uga jira. Waa meesha maogtay orodkaa la iskugu faanaa, banooni iyan dhaqana iyo waxaas iyo Jamiile Cabdille Odowaa waa eber, waa eberkaa hee, mase waa dhareerkaa ka socon jiray waagaas. Marka gabadha waxay tiri, marka xaggaad ugu baratay? Tiri moogta xaggeed ugu hore nin xaggeed ugu baratay? Ilaa isaga la isha ku dhufta moogta qof kale xiranaya no. Waxaana marka wuxuu rabaa inuu qabiil ku shukaansado, manaagaa qabiil lagu shukaansada reer baadiyaha. Waxaan ahay fanaan weyn, waxaan ahay fanaan weyn, Farax Faarax Rooble ah, orodkiyo fagaartana foda aan la geli karin. Dadka anaa uga orod badan kulaha ya baxda fooda baram baram bam, baxda fooda uga jira, adna Faadumoy kulaha. Gabadha Faaduma la yidhaahno. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax Faarax, Farax iyo dashamo socodda uma kala baxdo, Farax iyo dashame, Farax Faarax Rooble, orodkiyo fagaartana foda aan la gelin karin, baxda fooda uga jira, adna Faadumoy. Markaasay tiri, oo nin xaggeed ugu baratay? Markaasuu yiri, anagoo, wuxuu yiri, anagoo fadhinaa meel kulaha, anagoo fadhinaa meel maqaasiinkii fooday fooday nin yidhaha maqaasiin hortiisa, anagoo fadhinaa meel maqaasiinkii fooday aanba fuluqsanaynaan fag indhaha ka siiyo. Ya anagoo waslulaya, anagoo tolaayay gabadhiyo moogtay calool xumaan rabiya, anagoo tolaayay, anagoo tolaayay maqasiinkii fooday amba fuluq sanaynaan na ku fiirshay, ma og tahay fagindhaa kaasiiye, adna Faadumo, adna Faadumoy, ficilay ha noqonine, kaalay foodaygu qaad, kaalay foodaygu qaad, foodaygu qaad mataqaanaa? Waa igu dhigno, kaalay foodaygu qaad, firitaygu taale, kaalay fooda igu qaad, firitaygu taalo, ma fayoobi maantaye, adna Faadumo naga tagay tiri, baraaya ha ku qaada gacma ku cambo badan, asiga dhamaa cambihii afka waa ku yaallaa, meeshana waa ku yaalla, wax maantoo dhan marna xamaalayo marna liqliqayo moogta. Marka kanu Ilaahay ayaa ila og inuu sariir inta ka qaado maaragtay Siinay isaguna sii dhiikac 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 leo dabada ula siilula balaa iya ku qaada.
Ma fanka lordaansi nooga qayb galo, siyaasada nooga qayb gasheen waxaa sameeyeen ma ixi ah siyaasada iyo balaaye aad kalabshiir moodood haddaad indha labaad isla talow ma dudumadaana u geli doonaa. Anigu hadda Fiqi markii ugu horreysa oon arkay laba waxyaabadan isweydiiyey. Ninkan aad ujeedin koofidiisa iyo gafuurkiisa aad ujeediin balaaye qaadaygaanu tiyaatarkan kaaga darane. Waxaa kaaga daran sida duduna loo dhiso ku yar qaab dudun. Waa ninka ugu tala xumay inta dunyada berigii la dhisayo, hadda la dhisayo baarlamaanka oo aynoo dhisayeen nimanka la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay, haddii lay ku ron yahay la dhisayey baarlamaanka. Taladii ugu xumay ninka soo dudun camal loo dhiso ku iyo dudun camal habaar kugu dhac balaayo. Yah, qaabkee loo dhisaa? Ma aqal Soomaali camala laga dhigaa? Ma dhiil camala loo dhisaa? Yani adduunyada mugsoonta waa designa jira mogta. Dudun camal kuyo isagu dudun camal aasaa layidhi naga tag, habaar kugu dhacya Ilaahay ku Turkigu markuu noo dhisayno aa layidhi design kee rabtiin? Designkee aqal Soomaali camal ma rabtiin? Geel geel camal ma laydkugu dhisaa? Dhiil camal ma rabtiin? See rabtiin sheega qaabkee. Markaasuu yiri dudun kuyo dudun camal noogu dhisa dudun. Asaa layidhi naga tag dudun beeray ilaahay ku qaday meesha ma. Marka waxaan rabaa inaan nimanyahow inaan waxaa idin weydiiyo nimankaas berigay aadayeen iyo ninkii ina Vijay Kumar iyo kii aad mooday inuu obokh aad u qabto Oromo Naazireed, Oromo Naazireed kasoo lugeysay oo haraad baaba dhexda uga dhigayo oo obokh meesha reer Jabuuti agteeda usii harda daflahoo sii socota oo inay Yaman uga tahriibteen kii u ekaayo. Waxaan rabaa markii waa tan Hawiyow, Hawiyow laydinku belaysaa nin hor dadkan Soomaaliyeed inaadan wax garanin waa laydinla qabaa oo Hawiyow idinkana waa laydinla qabaa, laakiin anigu waxaan rabaa dadka xoogaa farto aad ay noogu fiiqan tahay, farta aad noogula taagaa, dadkana waa yaaban yihiin. Hadda anigu haddaanan adinka idin jafjafin oo aanan kaadida idinka dhaqin oo aanan xafaayad idin xirin, ilma adeerayaalow soo moogidin meel walba waa bararaq, waan maxaa ummaddana waa usoo uraysaan. Anugu marka hay nacbaysanin, anigu waxaan rabaa ugu yaraan inaan xafaayad idin xidho. Nacaybkan aad isgelinaysiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa waxaan isleeyahay hagaaji oo ummaddu yaysan ka faanine. Waxaan rabaa inaan xafaayad idin xidho haddii xataa xaar idinka socdo. Hadduusan idinka soconna waaba wax wanaagsan. Inta xunaan sheegaa, inta wanaagsan sheegi maayo. Inta wanaagsan ee xoogaga wadaniinta ugu xooga badaniba waa Hawiye, laakiin waxaan rabaa kuwa ugu hooseeya ee da'aya ee haddana xafaayadayda diidan baan sheegaya. Xiri mays xiri naga tag war gablama dadku waa soo uray balaayaha ku qaadee, tareenayaad ku xaaree, basaskiyaad ku xaaree, gurigaad iskaga xaaree, wadankiyaad ku aan leeyahay ee Shariif Oromo iga raacaya iyo Faqi Kadabshiir iyo intii Alla nacay iga raacaya weeye inta aan xafaayadda kale daba ordaya oo le warwaral xafaayadda, warwaral xafaayadda, war xafaayadda ileen kaas haddaad raacda xafaayadu kuma xirra waxaase sabab haddaan socdaalo. Madaxdaas qaara waxay yidhahdeen madaxdii Hawiyaad raace, madaxd aad caaye, madaxdii Hawiye. Waxaan rabaa inaan garbaxa maanta madaxdii aan Hawiye. Daahir Socdaalo maxaa kugu diray madaxda Hawiye marka? Waayo yaa ugu waaweyn saddexdan hadda aan idhaahdo? Shariif Oromo Tahriiba, Xasan Vijay Kumar iyo ninka la idhahdo maxaa la dhahaa, Cali Mahdi Sumeeye. Ilma adeer su'aal idin weydiiyay baan idinku dhaarshay. Kuwa kaleeto anyaanyufka ilmo sariira qaad iska dhaaf ayaga inaad shukuur iyo waxaan iyo idhig gobolka. Waxaan rabaa marka horta waxaan taageeraynaa iyagoo Hawiye ma taageeraan. Hawiyenimadan aad ku taageeraysiin, Hawiyenimada iyagu ma taageeraan. Wax adiga ku iibsanaya oo aan ku taageeraynse, waxa aad ku taageereeho sow nacasnimo iyo liidnimo iyo Hawiye caayis iyo baba ma waa inaan caddeeyaa. Waxaan idin weydiiyey walaalayaalow, Jubbaland meeshaan la yaa degan? Yaa degan? Hawiye wax maku leeyahay? Kismaayo yaa leh? Jilib yaa leh? Ilaahay baan idinku dhahay, Jamaame yaa leh? Maya, Jilib yaa leh? Intay dhaqaaqeen oo baxeen oo Kismaayo tageen, ninkii dadka meydkii Suldaankii Gaala Jecel oo yaalla inta tageen, Axmed Madoobe oo adays kale ma yidhaheen meesha, iyada oo Axmed Madoobe ay cid waliba diidan tahay oo baarlamaanka diiday. Xasan Vijay Kumar madaxweynihii madaxweynuhu aqoonsaday ma ahay oo isagu ma aqoonsaday oo sharciga ma jebiyey. Ninkan yidhaha sharciyaa la jebiyey, sharciyaa la jebiyey iyo Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, dhegeysta hadda. Horta ninkaasu Axmedoobe Ogaadeen haddana uma aha, Ogaadeen waa ceebeeyey because dembiyuu geliyey. Dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan diimeed maahan, dhaqan ehel maahan, waa dhaqan daba dhilif. Hawiyana Soomaaliduna waa taqaanaanoo nin bay nin u dilaan, nin bay nin u dilaan. Marka waxaan rabaa, thank you very much, waxaan u ba marka Ogaadeen isaga ceebeeyey, waxay isagu uu geystay dadka Ogaadeenay farta ku wada fiiqayaan, Ogaadeenaa dhibaato ku qaba. Balse waxaan rabaa, walaalayaal, markaan Hawiye usoo noqono, wareer madaroor, caqligeenna inuu shaqeeyaan u baahanna. Waxaa la rabaa in caqligeenna iyo nafteenna ay isqabtaan. Horta inaan isqaadan karna la rabaa. Wuxuu waa inay isqaadan karaan. Hawiyenimada aan ugu hiilinayno ma noogu hiilinayaan ayagu? Hawiyaha ma ugu hiilinayaan ayagu, mise nacab bay u hiilinayaan? Nacab Soomaaliya oo dhan nacabka oo Hawiyaha ugu daran. War Jubbaland waxaa iskale adigoo Ogaadeenahoo Qari Joqod ka yimid, niman kala ma yihiin ku caano shubaya miyaysan nimanku ahayn? Caano shubis maan ku kaadi shubay. War miyaadan ogeynina inuu yeelay meydkii suldaankii Gaala Jecel inuu meesha yeelay ama kaabaqabiilka meesha yeelay oo isagu uu dilay? War miyay ka tacsiyeeyeen? Xataa ma ka tacsiyeeyeen? Xataa aaskiisii ma ka qayb qaateen? Xasan ayada oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed oo diiday ay leeyihiin madaxweyne ma ahan, Xasan inta istaagay ma yiri anigaa aqoonsaday waana madaxweyne, isagoo dantiisa gaarkaa wata, dantiisa gaarka ah? Bar qof dantiisa gaarkaa wata maxaa hawiyey? Maxaa danta shaksiga gaarka ahi leeyahay maxaa Hawiye ka dhigay? Bal u fiirsada hadda, danta qofka shaksigaahi uu leeyahay maxaa magaceeda Hawiye ka dhigay? Hawiye ma qabiila mase waa qof, mase waa dan shaksi? Hawiye ma istaraasha layskaga tira saxrada, mise waa qabiil jira oo xumaha diida oo samaha doona oo dadka inuu u faano raba oo dalkan iska leh oo xaqii gardarrada laga gala wax iska dhiciya? Midka iyaga ka dhashay ee iibsanaya ma inay ogolaadaan ba? Hawiyenimadu ma wax laysku iibsadaa? Ma wax laysku caayo laysku nacaseeyaa? Ma wax laysku baabi'iyaa oo khaa'inka Alla ka furtay ee Hawiyaha baabi'inaya lagu ayido miyaa Hawiyuhu? Mise waa anoo kaleeto oo diidaya gefka loo geysanayo oo odhanaya war maya, war kuma nihin, war kulama soconno, war gabdhaad iibisay, war gabdhaha anagu ma iibino, war kugu taageeri mayno, war waxa gabdhaha iibiya waa daadifaynaa, dhaqankeenni ma ahan, waa kuu kaligaa inkaar Allaha kugu ridiye fataaliyo. War ma midka taageeraya ninkii baddeenna sumeeyey ee dadkeennii Hawiye ha ugu badnaadeene, maadaama ay Soomaalidu ugu badan yihiin, maanta uu kansarku ku yahay sida hargabka ugu dhacayo, sida hargabku ugu dhacaa dadka kii u duugay baa oo lacag inta qaatay daaraha aad aragteen ka jeexday? Hawiyahu masaasa? Hawiyuhu ma mid naftiisa la iibsaday inta la sumeeyo daara laga dhistaa? Mise waa anoo idhaahda war sumeeyow, sun Allaha kuu dilo, kansar Allaha kugu dilo, oo Allah ilmo kuuma reebo ee dadka halaynin, wadnaha Allaha kugu dhuftee? Anigoo qorgayga madoobaya, xabada iga buux sanada iska layhaaya, haddaa iska yow layhaa yayihin wuxuu layhaa waa wiilasha Abgaalan qoryaha usoo dhiiba, kuwa kalena waa soo qaadanayaan. Wiilasha Abgaal ciiday ka hoos marayaan iyo kuwa kale oo Hawiyaba. Ma Daaroodu aadaa? Ma Isaaqow aadaa? Calimaal yow aadaa? Yow la diriraa? Yow shala dilay? Isaga iyo Caydi dadkay laayeen yay ahaayeen iyo Qanyare iyo Yay ahaayeen dadkay laayeen iyo Muuse Suudi yay ahaayeen dadkay laayeen? War ma Daarooday laayeen? War ma Isaaqay laayeen? War ma Raxan Weynay laayeen? War ma Amxaaray u tageen iyo haddii lay ku ran Kenyaati? Mase isla Hawiyihii bay baabay? Aryaa Hawiyaana, Hawiyaana, Hawiyaha ilmada reero Hawiye isku Hawiye miin haddaad Hawiyaha saas u taqaanaan. Xooggeennan haddii xabad xabad inoogu jirto, dadka Soomaaliyeedna nagama geeyaan, annaga dhexdeennuna kalama geyno. Nacab baynu leenahay, cadowaan leenahay, waa inaan cadowgeena adnaa, waa Kenya, Etoobiya. Aryaa Daaroodka, aryaa Daaroodka, hee Daaroodka yayin waxaan ku sheega ma taqaanaa? Waa isla kuwan aan u bixiye Sumeeya, aan u bixiyey inuu kaa dhistaa ilmaha wiilasheenna ay xabaalaha hoos galaan. Maalin walba inaynu oyno, in aynu qaxno, in aanan waxbarasho helin, inaan qaxoonti ahaano, in xeryaha Dhadhaab iyo laga buuxo, in dadkeennu ay saasaadaan. Inta Daarood dhiban yahana waad dhibanaanaysaa oo wallaahi oo bilaahiya. Inta Raaxan way dhiban tahay, wallaahi waad dhibanaanaysaa oo bilaahi waad dhibanaanaysaa. Inta reer Xamar iyo Gabarcad dhibanaanaya, wallaahi waad dhibanaanaysaa. Hawiye ma dhici karto inuu keligiis irtaaxo. War caqlaa loo baahan yahay. Beel hadda kamidana iskaba dhaaf, Murusada keligii raaxaysanaya inta meel tago, Hawiyaha kala baabi'iyo, Abgaala inta adduunyada kale tago oo keligiis raaxaysanaya. War wax Habar Gidira inta isxariifiso wax ka adkaatay. War waxaas wax dhici kara iyo wax waana horena laysu tirjaabshay. Yay ahaatay ta qolada qola ka adkaatay? Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Gaala Jecel iyo Gugundhabe iyo Jariir iyo Raxan Weyn iyo Sheekhaal iyo Dudubla isu soo raacay. Kow Abgaalay ku duuleen. Abgaal markay ku duuleen, Habar Gidir keliya ahayeen marka hortay Habar Gidir ay Abgaal ku duulayeen oo habar oo Dudubla la socdo iyo Dir iyo Diranka ilaab. Intaasoo markay dhacday, Murursada Abgaal la saftay. Murursada waxay bilaabeen inay markii Habar Gidir wax weerareyna ay ogolaadaan, markii Abgaal oo Habargidir inay wax weerarta damcana ay yidhahdaan ma weerari kartiin oo ay celiyaan. Markaas dagaal waa imanayaa de, cadowgaagana waa soo daynaya, adigana waa ku celinayaa. Caqli maaha. Abshir Socdal walaalkay u ahaa ninkii ciidanka watay Murursado oo dhan yaa uga sarreeyey, balaagaa ku-xigeen u ahay. Ilaahay labadaba u naxariistay, waa dhinteene. Murusadaa waxaa iskugu tegay intii Kuwait waa tii loo bixiyey. One day maxaa dhaafay? Maxaa soo dhaafay? In la hoyan waayo guri, in la seexan waayo baa marka dhacday. Awaalo in runta markaan isu sheegno, in jiifka nafta qofka oo naftiisa ama Mursadihii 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 soo socda, in habeen guryaha la iskala baxo. Meeqaa maqan? Saddexaa maqan. Meeqaa maqan? Afaraa maqan. Meeqaa maqan? 20. In wadooyinka magacyo loo bixiyo. Maxay ahayd? Ii sheeg magaceeda, ii sheeg. Fiveka iyo Faataxada, wadooyinka xaggooda mari jiray, fiveka iyo Faataxada. Five gasho, Faataxadana mar markaad maraysid. Iyo maxay ahayd wadadii kale magaceeda? Ii sheeg labada wado ugu caansanaa, fiveka iyo Faataxada. Helo wadooyinka Afgooye loo mari jiray, ii sheega magacoodii. Fiveka iyo Faataxada iyo maxay ahayd magacyadii? Aga maro labada jidee la maro, mid waxaa la dhihi jiray fiveka iyo Faataxada, midna Allo Mooti mi ahayd. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaa la gaaray heer jiifka la diido. Hal galab keliya waad xasuusataan, hal wiila laga dilay Mursada. Waxaa looga feri inaan horta la kala guulaysan karin idin sheego. Kuwaydaa loo baxshay Mursada Soomaaliya oo intaas inta iskuga tagtayaa Kuwayd loo bixiyey. Maalinaa laga adkaaday, maalin iyo laba iyo saddex waa laga adkaan karaa. Maxaa dhacay? Hal maalin, hal galab ayaa 85 ruux oo hal oo Murursada yahay oo BBC ku dhegaysanaya meesha la yidhaahdo Baar Ubax, waa caan Muqdisho oo laga wada ogyahay. Hal wiilaa waxaa lagu soo dilay meesha la yidhahdo siliga Ruushka, siliga Maraykanka. Hal wiil oo Murursada ah. Daahir Axmedow waxaa iskugu tegay dagaal kasta inta kulahay waa la yaqaanaa. Abgaal iyo Murursade iyo Ujajan yaa kula jiray. Wacbuudhan iyo Murursade yaa la jiray. Wacbuudhan yaan dhehen ikaad Mudulad iyo Murursade yaa yahay qofka qabiilka saddexeeye oo ahay.
Hal qabiilo saddexeeya ii sheegi kara. Dhinaca kaleeto Dir, Xawaadle, Duduble, Habargidir, Raxanweyn, Gaala Jecel iyo Gugundhaba waa kala laba, ogsoonow. Sheekhaal ma dagaalkiisa ku jirin? Iyo Dir ma dagaalkaa lagu wada jirin? Iyo Ogaadeen in Cumar Jees wato. Oo markaan runta isu sheegno, qabiil qabiil kama adkaan karee, dadku inay is ammaan geliyaan oo la iswalaashado waxa ku dhaanta ma leh. Hal galab ayaa wiilkaas marka la dilay ayaa meeqaa u dhimatay halkaas wiil? Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyadoo baar wax la joogo oo BBC la dhegaysanayo oo dadku tuban yihiina laba baawur soo gashay oo Cabdibilayaala, hal laf weliba oo Daguuro la yidhahdo, hal laf oo Murursada kamid oo Daguuro la yidhahdo. Hadda waa tii la ogaa diinu wa rabbul kacba. Waxay usoo raaceen toban toban, 20 nin iyo baabuur iyo labada baabuuraa timid. Midna wuxuu ka yimid Black Sea, midna wuxuu ka yimid dhinacii Barmuuda. Say usoo socdeen soo garab istaageen. Silisiyo maxay sitaan? Wada silis iyo seven meeshay la istaageen. Dhug dhac daba, maxaa la daba minshaab qofay unaxayaan. 85 ruux oo nin Murursada yahaa meeshu ku naf weyse. Hal galabay ahayd, saacad gudaheeda ahayd, daqiiqada gudahood. Lama kala adkaa, Hawiyana kalama adka, Soomaalina kama adkaan karaan hadday isu tagaan. Marka anuu midaan dhihi lahaa, war qaran baa ina deeqa. Qaran waxaan ahayn iyo nabad waxaan ahayn oon ku biyo cabaynahay ma jira. Aan ku mintidno, aan nabadgelyada ku mintidno. Haddii aan qof qabiil ku raacayno, qofka waa inaan su-aal iska weydiinaa, xagguu noo wadaa? Waa inaan su-aal iska weydiino. Waryaa dhahaya, ninka yidhi Sheekhaal iyo Dir iyo Cawramale iyo Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo dilay ku ron yahay iyo Gaalo Jecel, ninka yidhi Axmedoobo adeys kale, nimanka yidhi adeys kale, mahawiyanimay u heliyeen? Caqlaa loo baahan yahay. Aryaa waa Hawiye, aryaan waa Hawi. Hawiyaha adiga aan ku ogolayn, eyga eygu dhalay adiga aan ku ogolayn, waxa adiga ku daba dhigay ead ugu hiilinaysa, adiga ku iibinaya muxuu yahay? Waryaa meydkiisii yaa yiilay odayga Gaal Jecel, kaaba qabiilka Gaal Jecel meydkiisii baa yiilay. Maxay ugu hiili waayeen Hawiye? Hawiyena ma ahan nimankaani, Soomaalina ma ahan. Dhuuntooda keliya yaqaanaan. Dadka Soomaaliyeed halkaa degan oo dhan bay dembi ka wada gelayaan. Beeca baad u tihiin, wallaahi shilimaad bay idin siisanayaan iyo bilah ee daadifeeya. Waxaa kaga daran magacu waa idin raacaya, ogsoonaada. Magaciini baysitaano waxaa qabiilka waxay ka dhigaan wada fataallo. Ileen annagoo haddaan taageerna fataal, wada fataallo waan noqonaynaa. Qofkiisuu la tagay anaa fataalah oo dumarkii iibsaday ka soo gudub. Baddi aaway? Ayaa baddi moogi. Caqliga noocaas u dayra kaa saciye inbuu ila ahaa. Ma annagaa bad gadanay, ilma adeerayaal? Oo ma waxaad ku xaqiijinaysaan in Hawiye baddii gatay? Haddii aan u hilano ninkii on qabiil ku raacno, war soomaynaan gadan dee? Ilan waynu raacnay ninkii yaan u hilinay, waa ogolayn. Marka in badda la iibsadaan ogolayn. Haddaan ogolayna annagaa iibsano Hawiyaa. Caqliyadda aadamuhu waa in ay shaqaysa. War anaa xafaayad sidee xafaayadda iga ogolaada, ilma adeerayaal? Haddaad isku xaaraysaan, waxaan sheegayaa inta xun ee Hawiyahan sheegaya, inta xun ee Hawiyaha ee isku xaarta ee da'aysa, ha layga ogolaado xafaayadda. Balaa iyo idin dhibsan weydey weli xataa idin habaar may ogaada hadda ya weli ya weli xoogaa ya. Laakiin markaad diidina idin leeyahay xaarkiina iyo shubankiina u dhinto inkaar idinku dhacdaya naga dhex baxa. Laakiin hadda waa idin ducaynayaa, maandhooyow iga yeela inaan xafaayadda idin xiro. Waxaase wax la qaadan karo, wax gob loo qaado, waxay gobi samayso, waxay gobi ku kacdo maaha. Allow yaa kan madaxweyne nooga dhiga? Subxaan Allah, wax kan yaa nooga dhiga madaxweyne? Waa mahadsan tahay Umulcaasha Axmed. Waa dhib badan taha, adeer macaane, balse dadkan Soomaaliyeed adaad u noqoto.
Thank you very much, Caasha. Waxaan rabaa marka, anigu waxaan rabaa haddayn markaan qabiil ka baxno ee aan hal Soomaaliyeed naqano ee qoraafaadka aan ka dhex baxno, basashan diirmaysa ee diirmaysa ee diirmaysa ee kala baxaysa ee Hawiye abazada sii soconaysa, sii soconaysa, sii soconaysa, ee aan marka ugu dambaysa gurigaagay ku imanaysaa. Qabyaaladdu bannaankay kaaga soo urtaa, saa u socoto, soo socoto, qurunkaas aad sanka u hayso waa sii badanaya, gurigaagay kula geli oo wallaahi ah gurigaaga bay qabyaaladdu jaarkaagay kasoo bilaabataa, gurigaagayna aqalka gubtaa. Sababtoo iyada dhamaaba waxay tahay waa huriya, waa holciya, waa dhaqan, waa cilmi shaydaan. Marka anugu waxaan leeyahay faa'iidadooda waa taasoo waxaa ku faa'iida munaafaqaas adiga ku iibsanaya ee haddana ku hawiyeysanaya. Qorigayga caddaaya xabadu iigu jirta yo waa iyo cidda uu raba inuu waayo xabad ma weligiis uu xabad riday ma qorac. Horta qorac cad ma aragteen adigu weligiin? Qorac cad, qoray cad weligiin ma aragteen? Weligiis qoray ma arkin. Daarahanuu iska dhisanayay, baddaanuu iska sumaysanayay, kalluunkaasuu baabi'inayay, dadkaas Soomaaliyeed kansar ku ridayay, hool u taalla maaha asaga. Daarahaasuu dhisanayaa, welina wuxuu aaminsan yahay dad xayawaan ah oo u dirsan kara inuu haysto uu aaminsan yahay. Futadayda madoobada xaari iga buuxaan, anigu xigmadaas u bixiya. Futadayda madoobey, futadii hadda xigmad waayeel ma ahayn, xigmad waayeel ma ahayn. Qofka maanta iyadoo uu og yahay inta xabaalo aawadiis u gashay ee Abgaal iyo Mursade iyo Ujeejeen ah, dhinaca kalena uu Habargedir ka geliyey iyo Duduble iyo Dir iyo Sheekhaal, ilaan waxbuu ridayay oo waxbaan geysanaynin, dhibaataan geysanayn, dadka waa leynayn. Yay tahay yaa waa ayo labada dhinac cidda geeriyo ku yareedayo ahayd. Maanta Habargidir meeqaa jiis ah, meeqaa xabaal ku jirta, meeqaa maaragtay iisheeg aabbayo hooyo beeshay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma ninkii waxaas geystay baa weliba nin dhex doobiyey? Caydiid waa dhintay, naga tag. Caata waa dhintay, naga tag. Haddii lay ku ron yahay ninka la yiraahdo Suudi, nacasnimuu la nool yahay, kaasuu dhimanba maayo, wuxuusan la dhimanayn nacasnimuusan la dhimanaynba. Horta waa geerida naftirkeedu caqligay leedahay. Marmar waxaa jirta geeridu ay tahay, war waxaan maxaad ka dishaa? Anuu haddaan fiirshay Suudi geeridaa ka xishootay oo tiri war kanna maxaa laga dilaa? Waa Faysal Cali Waraaboo kale, talow maxaan kanoo kale ka dilaa? Iyo odayga afka muxuu ahaa, af walinje iyo Salma Maxamuud waxay leedahay walaashay waa kugu khasaartay. Habar yar, iguma khasaarine, waxaan diidanahay inay habar yar adiga iyo gabadhaada iyo walaashaa mida ku dhacdo. Waxaan rabaa nabad. Hadda ka horan habar yar aniga anay leedahay walaashay waa kugu khasaartay, mogtahay? Habar yar, iguma khasaarine, meesha la yidhahdo Buurta Dikow, haddaad taqaano Buurta Dikow, baan hadda ka hor waxaan ugu imid ilaa niman 30 nin ah, qoray silis la haystaa, hal wiilaa ila socda oo Mursado ah, baabuur Cabdibilahan wadanaa. Waa soo kala wareegnay meeshiyaa. Marka ti 30 nin dhalinyaro ah oo un meelgelay mid kaloo Abgaala oo anigu aan aqaano anigu midigta nooga soo baxay. Marka xoogaa cabsiyaa nagu jirta, waa fahnay meesha gabar baa lagu kufsanayaa, ilaa shakiyaa marka nagu jira inaan ka dhicin rabnaa. Marka shakiyaa nagu dadka dhan wada qoryaysitaan, waa sodomeeyan. Aniga ninka Murusa waxaan waxaan niyo baas ma furnaa, niyo bamba ma ku tuurnaa, niyo waxbaan is weydiin, waxaan alla aaboodka warna wuxuu dhaqan xun ah. Waa Buurta Dikow, waa Kaaraan iyo Yaaqshiid meesha iska galaan. Midaas soo baxay jinyeerka xiranaya, marka mid jinyeerka xiranaya baa soo baxay, qoray faal hustaa oo soo baxaya. Mid kaloo Abgaal ahaa noo yimid, way is yaqaaniin. Marka reena Cali soo raagow, maxaa loogu tiileeya? Arrimaha loogu tiileeya? Asagoo yiri barwaaqaa la fashuuqsaya, Barwaaqa Cabdulle alla iska fashuuqsaya ku yiri. Ilaahan kugu dhaarshay, bal fiirsaya ah waxa aan habrar kuu diidanahay Oo aan dadka u diidanahay oo colaadi ay leedahay wey oo wallaahi ah. Muxuu iri? Abba, muxuu iri? In Cabdulcal, muxuu iri? In Cabdi, muxuu iri? In Cali soo raagow isaguu iri. Hee, jinyeerku xidhaha waa naga soo horbaxay, qorgana waa toosaa, jinyeerkana waa xidhaha. Isaguu iri, yamaa waata, yamaa waata lagu shuushuuley, xaa laga qabaaya? Isaguu iri, yaa, isaguu iri, maxaa loogu shuushuuleeya? Dad badanoo sii gala meesha waa aragiyaa, moogtahay. Markaasuu yiri, Barwaaqo Cabdulla waa lagu fashuuqsaya, Barwaaqo Cabdulla lagu fashuuqsaya. Waa gabar qurxoonoo malaha sal weyn oo aniga gabadha ma arag, laakiin meeshii colada lagu dhex martay inta Barwaaqo Cabdulla lagu fashuuqsaya, laska fashuuqsaya, Barwaaqo Cabdulla ama ku jirta asaa laska fashuuqsaya. Kii marka waxaan islahay kii marka tusoo waxaan nun dhegeyso, nimanka aan gabadha ka dhicinayso, anaga tag, balaaya waxa kaa dhicisay, balaaya waxa kaa dhicisay, wixii iska soo fashuuqsaha. Ninkii dhammaay waana nin weynoo ilaa 50 jir ah, abawaa geliyano hore u gal walaa fashuuqsiga wax ka gala may maqle. Annaga inta gadaal u noqonay marka, wallah ilaahow rabbiyo waxa wadaya xaniiha qabo. Cabdi Goobe mid la yidhaahdo aa dhabarkeenna maraasaan raacdaysanay oo mursadaa inta raacdaysano baaburku la karoonaa kaal Cabdi, Cabdiyo jiiba wataano asuu ku soo riday jig malaha wixii iskula dhintay goorba meesha maca Barwaaqo, maca wixii dhamay, maca wixii dhamay hoose isula yaaceen maca Barwaaqo fashuuqsi. Marka haboy, adiguna waxaad leedahay walaashay waa kugu khasaartay, anna waxaasaan kaa celiyaha, labadeenna ayaa khasaaray. Arrimaha waa tan lagu shuushuuley, xaa laga qabaaya? Kuyaasoo yiri Barwaaqo Cabdullah lagu fashuuqsaaya. Waa gabar la isla yaqiiniyo jir aheedoo qurxoneedno. Barwaaqo Cabdullah beriga mihii lagu fashuuqsaaya. Asoo jinyeerkana waa sii xidhaha, ilaahay ogyana dhiban ku sheegay, jinyeerkana waa soo xirano haya, waa soo socoyaa. Asoo kana intan noo yimid labadeena meesha taaganoo nimo baas ma ku aniga kiyaa marka isla oran, nio dhegeyso saaxiibow, baas ma ku furnaa? May niyo saaxiib, bamba ma ku tuurnaa? Haddaan F1 ku tuurtin iyo haddana waxaa isle dadka dhanna wada qoraysta waa 30 nin, annagana labana. Ma waxaan aragnayba yahuu maxaa loogu shuushuule? Asoo uri Barwaaqo Cabdillah lagu fashuuqsaa. Barwaaqo Cabdillah waa gabar la isku arkay, shib ay tahay gabartu, waa dhawaq gabtay. Yahuu ya Barwaaqo Cabdillah lagu fashuuqsahayaa ku asawri asaan hornan dhegeyso saaxiibo, barwaaqo gabar soo maaha aan ka dhicinin qoryow staa asigana asoo iga tag, balaayo waxaa kaa dhicisay, aniga waxaygaan iska soo fashuuqsahaya ku asoo horu gudba. Habo, aniguna fashuuqsigaasaan diidanahay, adna fashuuqsigaasaad rabtaa hood leedahay ha lays fashuuqsado, ha lays fashuuqsado. Gabdheheenu ma geeyaan gafka noocaasa, ma geeyaan colaada iska leh, tolnima ma jirto. Haddii colaadi dhacdo, qabyaaladda waxba ma tarto. Waa tii gabdha waa isla Abgaal oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Barwaaqa Cabdilladu waa isla Abgaal. Waa laska barwaaqa laska fashuuqsaya, waa laska fashuuqsaya, Barwaaqa Cabdillah iska fashuuqsaya. Marka walaashaa waxay nacas dhashay markay Cali Mahdi taageerto, markuu Cali Mahdi taageero ee wiilasha Abgaal uu xabaalo ku aaso, marka wiilka walaashaa dhashay oo fataal taageero fataal. Walaalkaa walaashaa waxaysan wiil nool dhalin marka badda ninka gatayay yiri badda aaway, marka sida sac araasyaha la soo yiri. Walaashaa waxaysan wiil dhalin marka uu Salaad Cali Jeelle kasoo horjeesto. Walaashaa waxaysan wiil dhalin marka Cabdullaahi Sheekh oo yidhaahdo ay dhalay Cabdullaahi Sheekh manina. Walaashaa waxaysan wiil dhalin marka uu Generaal Odowaa kasoo horjeesto. Walaashaa waxaysan wiil dhalin markaan daadifeeyo ninkii la oran jiray haddii la Generaal Daauud markaan ka hor imaado. Laakiin habar yar, anigu hooyaday iyo awowgay iyo abtigay midnaba naagahana ma gadaan, sanjina kama raacin, sanjigaas kama soo jeedo. Anigu sanjiga dumarka iibiya anigu ma qaba inay Abgaal yihiin, kama waa ka soo horjeeda. Sanjiga badda Soomaaliyeed iibsadana kama soo jeedo. Marka anigu Abgaal uma aqaano inuu shariif yahay, laakiin shariif inuu Abgaal sheegto waa oga. Anigu waxa reertigay cay male, waa Abgaal, waa dad sharaf leh, laakiin ha u qaadanin in Abgaal shariif yahay. Abgaalaa shariifa, Ee asugu ee Abgaal Shariif ma aha. Taasa iskaga kiin daran. Inta xunna waa la daadifeeyaa, qoortaa la gooyaa. Waxa xun diinteenna odhanaysaa in dadka dembiga gala loo dilo, kuwa sinaysta in dhagax lagu dilo. Marka annagu ma waxaan Abgaal ma weelka ma bulaacadda lagu ritaa xuma wasaq oo dhan fataalaa gelaayo waa lagu ammaanaa, badda kii gataa gelaayo waa lagu ammaanaa, kii badda sumeeyeyaa dhex gela waa lagu ammaanaa. Mase waa wax, mise waa biyo soo tufo waxa xun. War badda qashinka iska tufta, badda badweynta qashinka kuma daahi karo, banaanka iska dhigaya. Wallaahi bilaahi tallah, ma Abgaalaa badka aqli yar? Bal waxa ay aniga leeyihiin Abgaal xuma ku raac. Abtigay hadduu ninka haddaad abtigay umalaysa, hadduu abtiyaalada aniga xaarka cunaan la cuni maayo. Waxaan leeyahay abti naga dhig, waxaan waa xaari, waxaan aad cunaya abti waa xaar. Anna waa abtiyaalada yaal iskalama cuntido, afkaasu ma jiro. Barwaaqa dambana la fashuuqsamaa, Barwaaqa Cabdullah la iska fashuuqsaya. Wallahi anan kaa yeeliyo bilah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Casha mucaasho iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay saad u dhantihiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa anigu abtiyaalada inay dadka u faanaan, laakiin in laga faanaa ma rabo. Wax xun haddii la taageerana waxaa dhacaysa in qabiilka dhan laga wada faano. Difaaca Abgaal waa aniga haddii qabiil la difaac tago. Waxaan leeyahay iyo Hawiyaba haddii la yidhahdo iyo Soomaaliba, xaqaana u leeyahay saddexdaba inaan difaacdo. Laakiin maxaan ku difaacanayaa? Waxa loo baahan yahay in lagu difaaco ee xumaha ku difaaci maayo. Yaya barwaaqay fashuuqsadeen, wax fiican yahay Barwaaqa Cabdulla nimankii fashuuqsay ee baa oga waa niman. War waxaasoo dee wax la qaatama. Arey badiyow gata, badiyow gateed, waa igaareed, badiyow gatee Shariifa waa raganimadaas. No, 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 ma qabato meesha. Yaa guryihii ummado, dhulka ummado inta dhacayo sare waa weyn ka dhisteed. Xasan baa oga u dhasay, gabdhihina waa gadayeed ee xaa fiicna. War waxaas qodada wax lagu ammaani kara ma. Waa inaad horta Xasan de Abgaal ma anigu aqaanaa, ninkii dhalaan aqaanaa. Aniga Vijay Kumar lagaga warrama maayo, ninkii dukaanka ku lahay meesha aan ogaaye. Anigu hadda ma rabo arrintaas inaan kusii talax tago. Jubbaland inta Hawiye ma leh yiri ninkii siiye waaye Axmedoobe oo qarin shaqood ka yimid. Asa waa Hawiye, waa Hawiye xaqoo ka soo galaa. Waxaan leeyahay caqligeennu ha shaqeeyo, runtana aan isu sheegno, cadowgeennana yaynan ehelaysanin. Nimankii meeshaas tegaya, meeshaas kusoo kaadida kusoo weji dhaqdayna, Ilaahay baan idinku dhaarshay. War waxa aynu diidno caqli. Hawiye ma munaafiq horta? Hawiye ma Hawiye ma qabiila mase waa munaafaqad? Ma munaafaqad aan loo jeedin oo duulduulay haa, mase waa qabiil Soomaaliyeed oo dhaqan lahoo, diin lahoo, xumaha diido oo dalkiisa is ilaashado oo Soomaalinimada jecel oo wax horseeda oo wax wanaagsan horseeda? Mase waa mid fataalka taageera, kan badda iibiye taageera, kan nebiga khuraafaadka ku sheega haddii lay ku ree taageera? War waxaas Hawiye lama yiraahdo. Hawiyaha meel ha uga dhicina, diida waxaasoo kaleeto, naclad ku hurgufa. Markaad aragtaan kab ku tuura oo qob moose iyo wax raadsada iyo muuse jabkeed. Kursi haddaad haysato ku tuur, dhagax haddaad haysato iskaga rid, haddaad wax allaala waxaad awoodala dhac. Waxaas wayna dhaamayaan, yayna dhaamine, yay weysada naga jabay naga raacday. Halkaasaan kusoo koobaya, waana idin wada jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamaacadeyda raa YouTube-kana iska gareeya. Kana maaha yaa YouTube-ka, anigu waxaas kalama aqaan, lacag badan kama raadsan, laakiin wax walba iska imaan karaya YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.